Safarka Qatar ee madaxweyne Ciro waxaa lagaga hortegayay aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ictiraaf ee ay wadaan wadamada Ingiriiska iyo Mareykanku, kuwaasi oo lagu dhabar jebinayay. Inkasta oo ay 1da Luuliyo maalin madow inoo tahay, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Soomaaliya se xaq bay u leedahay inay dabaaldegto maanta, iyada oo soo bandhigtay saanad militari oo ay ugu dhoola tusanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ay ahayn in jaanis loo siiyo awoodda intaasi la eg helitaankeeda iyo inay mar kale duqayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah odayaasha Somaliland, haatan horena u ahaa guddoomiyihii xisbigii UCID, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay shir qaran inay isugu yimaadaan dadka reer Somaliland, kaasi oo uu isagu daadahaynayo maadaama uu haatan Somaliland hogaaminayo. Waxaana uu sheegay wixii ka xumaaday Somaliland inay ka xumaadeen, balse ay isdabaqabatayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaynu u dabaaldegaynaa TC ayaa hadalladiisa ka mid ahayd, balse isagu ma ogola teenna oo ka horreysay. Taasina waxa ay nasiib darro ku tahay iyo calaamad su'aala oo xujo ku noqonaysa xukuumadda haatan ka arriminaysa gudaha Somaliland, oo sabab ay u raali gelinayso cadowgeeda aanay cidina garan. Reer Laascaanood ayuu fariin gaara u diray injineerku. Sida oo kale waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigu hogaaminayo ee Qatar, natiijooyinka Somaliland uga soo baxay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, iyo xaaladda siyaasadeed ee baaxaadegaysa halka ay haatan marayso. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanna iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankooda ee lagaga hortegayey. Waa lagu beegay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Reer Laascaanood baan la hadlaya, dhisterigaasaa exclusive u lahayda. Waxaa la yidhi haddii riya dubliyin dabadu qarsan lahayn. War Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah ma garanaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, innaga is dhalnay. Marsigelow anuu asqari baan isku aqaanay goora sane yeeratan Ceergaabo xabaashi awowgey. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya idinkuna cagaha dhiga. Ma jeerteen siyaasad waxbuu kugu tari karaa, waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Dadkeenu dowladba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, reer hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaanu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya India oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxalay waa waxaas. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dow ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii lagu guulaystay ma go'aamiso. Dadkii faqashta hayada ka guulaystay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reer reera magaalo kasta qabsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan siiya mahadleh ee islaamnimada ugu horeyso iyo nabadda maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee caalam islaam iyo adduunka ku yar, wayna shukriga badinaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay inaga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte taa Ilaahay.
Halkaa waxaa weeye laba wax baynu adduunka u dirnay, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo dhulkii beeyadaha, inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kale dirna laba itemka labadan dirna way Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1dii July. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa 54-kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho, dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana adduunya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuuladeen ku henay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday, la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysdale Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jambiir, Ingiriiska odhan jiray, "War hawl gartay reserve area maxay tahay?" Kasaa waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya, odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1da Julaay wixii nagu dhacay inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, Carab iyo dadka haysta oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagnay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Ayaanu u tagnay iyagoo masaa laynoo taagi waayo weliba Daaroodka Majeerteen waxay war iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna Aadan Cadde war sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladeen yidhaaheen, "War nimanka dadkani maxay ahaayeen?" Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, "Anaa ka soo gartay beri geelo." Waxaa la yidhaha waa Raxan weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan weyn waxay dooneysay inay federal system la yeelato, qodal kale af Soomaaliga dialectka kale u hadasha, federal system bay doonayaan. Innagaa jaf niri, iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jirnay laga bilaabo. Markiiba Berbere waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho, la weyneeyey dekedii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Ani marka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67-kii ayuu nooga soo diri jiray warqadaha, P.O. Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. Dawaas waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba secondary laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig. 90% annaga ahayn, dadkan reer Somaliland ba ahayn. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqonay, reer reer reerna reer arki karin si ay noo qaybiyaan. Marka arkeen ka maskax badan nahay ay yidhahdeen, "Maxaan ku saxan kala qaybino?" Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiiba u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika ilaa bajaaj la yidhaaha, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba, inaga wada aragta maanta dadka u liiteen. Ma dagaal baynu galay 10 sanadooda halgana oon waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala 2 sannadood Ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keen eega Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya, halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalana ilaalisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu nihi laba arrin idiin sheegaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi jabhaddeeda iyo tiina wax u dhexeeyey? Maya. De wuxuu yidhi annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa ahayd buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen, May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ila waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha waa Rwanda. Inanka yare corneelka ah ee corneeladiina isku eegaya corneelka Rwandada, bal miisaama corneel mujaahidiinta ahaa iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qoomiyadihii buu xitaa heshiisay. Horta dadka wuxuu ku xun waxa weeye waa leadershipka, waa hoggaanka, waa hoggaanka weeye. Hoggaanka ayaa naga xumaaday ilaa 60-kii. Ilaahay u naxariistee Axmed Keysi oo baarlamaanka ugu cilmi badnaayoo ka soo baxay England ayaan 2008-kii Washington ugu tegay, isagoo meheradu inankiisu furtay jooga. Waxay dhibaatadana haystaa waa ti 60-kii noo geysay. Wixii waa 33-ka markaan noo baxnay, nin qorshe Somalilandna maanu haysan, mid waqooyina maanu haysaneen, qolo karsaba danteeda ayay u socotay buu yidhi. Halkaasaa lanagu kala qabto, lanagu qiyaabay, halkaasaa laynaga qaaday power sharingkii. La arkay inaynu nahay dad iska yaacaya. Maanta waxaan idin leeyahay haddaba waxay nagu socda dagaal noocyo badan oo gees kastaba ka socda, inaguna wax talaynu haynaa ma jirto. Waxaa wada aragteen maanta inta inagu socota dagaal oo dowlado waaweyne ku jiraan. Wadamada Carabtu way qaybsantay oo inaga waxayna raacay EU, European Unionkana raacay, sorry, Imaaraadka. Inagu waxaynu ahayn saddex baynu ku soconay: Somaliland, Ethiopia iyo Emirates. Carab way qaybsantay, danay kala yeelatay. Waxay inaga ina hortaagan u weynay bahasheena, inkastoo inagu aanu shaqaysan, Masar bay ahayd. Siyaasadda Carabtu waxa weeye waa siyaasadda Masar ee Nileka, the Nile policy. Waxay doonayaan Somaliland iyo Soomaaliya isku jira oo ay ku quuqiyaan Ethiopia iyo Talyaaniga oo diidaya inuu ku soo haro Soomaaliya aantu haysan jiray oo geeska doonaya awood ku yeesho, oo isna European Union naga hor joogtay. Labada waynu ka adkaan lahayn haddii aan samayso, laakiin maan shaqayno, uma jeedno dowladnimo. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowl ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Teynii ka horeysa ma ogola, MAUdina ma ogola, dekedeena hormarina ma ogola, Soomaali inay wax noqoto ma ogola. Ayaan u tegina u dabaal tegina. Caqligiina waa kana siiyey Jijigo halkii la inagu soo tashaday ahaa ee huwanta ku soo tashatay inaan nabad ka doono tagno dhexdhexaadiya. Haddaba halkii lagugu soo shirqoolay bay horta caqli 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 reer Sheekh Isxaaq. Dalku waxa uu baaba'ay 2010-kii laga bilaabo ayaa wixii aanu dhisnay iyo magacii aanu helnay iyo maalintii dhammaad ee Cigaal iyo inay gaarsiin Riyaale, Ilaahay khayr ka siiyeen, aynu maalinba aqalkan dhisnay burkeyti la kacnay, jaajuur la baxnay. Muusena wuxuu ina gaarsiiyey foundationka. Maanta waxaan marinaa foundationka ayaan marinaa. Waxaan leeyahay haddaba maanta leeyahay, horta waxaan leeyahay Sheekh Shariif baa hadlayay. War Sheekh Shariif, waad mahadsantay saaxiibe. Annaga sida carruurta oo dhan iman maayaane. Hadda xitaa ma odhan heshiisaa lagu heli maayo, odhan maayo, ma imanayaa buu kuleeyahay. Si carruurta lainoo yeedhaya imaa adeer saaxiib baynu nahay inagu. Haddaanad maalintii ka dabagelin baa idhi, magaranaysaa ayay markii Cabdilaahi Yuusuf ood ogeen wuxuu idiin geystay, markii la yidhi war dadka ka daa, wuxuu yidhi intay naga dileen Hawiye 91-kii kamaanu dilin buu yidhi.
Markaas haddana inta kusoo tukay, kusoo dhaweysay meydkiisii Muqdisho, haddana u soo raacday Gaalkacyo, ayaa horta kaa quustay ka daba tii meydkiisi. In waxaan ku leeyahay, Somaliland iska iloowo, annaga gacanta ku hayne, taada hagaaji oo dowlad goboleedan wax iska baabiyo, iska baabiyo, dowlad samaysta. Idaga meesha u badan iyaan idiin taline, dadka badan baa taliya, dadkana xuquuqdooda la siiya. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii lagu guulaystay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaystay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reer reera, magaalo kasta qabsaday, oo buuggii Maxamed Siyaad Barre uu tuulo kasta reerkooda ka dhigay degmeeye gobol kugu isticmaalay, oo reerkii Majeerteen ee gobolka la oran jiray Majeerteen iyo dadka yar lahaa degmo kaleo exclusive Daarood u lahaa ma jirin. Ya 60kii ayaa maanta laba dowlad goboleed oo tii saddexaad hahaabanaya. Markaa caqliga Hawiye, Somaliland way iman laheede, waa aflagaadinaysa. Xishooda, xishooda, naga xishooda, oo soo soconno. Waxaan leeyahay, safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee lagaga hortegayey. Waa lagu beegay, waa lagu beegay. Maxaynu kaga adkaanayna haddaba Gadar? Waxaynu ka adkaanay inagoo soo saarno qodobkeeni ahaa, soo celino in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen. Wax Soomaaliya yidhahan aanay jirin, it doesn't exist. Soomaaliya iyaad la hadli karta? Dani baa diiday, Axmed Madow baa diiday, Mahawiyaha 40 kilomitr in ka yar xukume ayaad la hadli doonta. Waynu la hadlayna. Maxaynu ka maqanshay 2012-kii? Iyagii baa lagu ixtiraafay. Kelmaddaas waa xaaraan in la yidhaah reer Somaliland. Madaxweyne yaan afkaa ka soo bixin. Waxaa leedahay madaxweyne, waxaa leedahay kaa codsanaya, wixii inaga xumaaday waddadii ha marin, shir wada tashi qaran inoogu yeedho oo ah elitekeenu isu yimaadaan, intellectual mutacalimiinta isku yimaadaan. This no time ay aad wax weydiiso ninka magaala hadda maanta ugu horeysa ee cumamadda qaatay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, dee saa looma talin jirin. Tala garanmaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Mutacalimiinta shir inoo qabo, weligeed mayn aynu eegno maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsan, maxaa inala habboon, saynu baarlamaanka u dooranaa, guurta maxaynu ka yeelnaa. Su-aalahaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan iyagana wada hadlayaa reer Laascaanood. Anuu odhan maayo Sooliyo Sanaagee, dee waxaanu ahayn lix gobol iyo laba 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 sub-district. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive u lahayde, u badnayde. Waxaa la yidhi haddii riya dubliyin dabadu qarsan lahayn. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah, ma garanaysaye, Fiqi, hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. War yaana isku keen dirin, inaga is dhalnay, idama yaqaana, waa ku idin dhab, waa ku idin gowracay. Ninkii Habar Yoonse ba dhubanta ku dilay, gadaal baad ka dhulbahantoo yidhi war waa kuwii